Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa ku fiday deegaano hor leh, furmo hor leh ayaana laga maqlay hubka culus ay isweydaarsadeen ciidanka Tigray iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya. Magaalada Kobo ayaa waxaa ka soconaya barakicii abid ugu cuslaa, iyadoo magaaladaasi ay labada dhinacba jahooyin badan kaga wajahan yihiin. Ciidanka TPLF ayaa xoguhu ay sheegayaan inay magaaladaasi ay kabaabiga u saaran yihiin meesha ciidanka militariga dalka Itoobiya, iyagana gobolka Wollo ay si weyn u buux dhaafiyeen, gabahana ay doonayaan inay gobolka Tigray ay halkaasi ka weeraraan. Diyaaradihii ciidanka cirka dalka Itoobiya ay ku weerareen Merewa ayaa iyaduna weli la hadal hayaa. TPLF ayaa muuqaalo baahisay weerarkaasi sida u dhacay, waxayna sheegeen ganacsi iyo dad rayid ah inuu khasaarihii abid ugu cuslaa ka soo gaadhay. Meesha dowladda Itoobiya ay sheegtay inay saraakiil Tigray ah, inkastoo ayna soo bandhigin caddayn iyo saraakiishaasi magacyadooda, laakiin waxay sheegeen weerarka sababta ay u fuliyeen inay xog rasmi oo ay heleen ay ahayd inay halkaasi saraakiil ku shirayeen Tigray aha, saraakiishaana ay u shirayeen sidii loo weerari lahaa ciidanka dowladda ama Addis Ababa toos loogu aadi lahaa, gobolkan Wollana loo geli lahaa. Xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo sidoo kale ay xoga soo baxayaan in ciidanka Eritrea ay qudhigoodu dhinaca deegaanka Axmaarada usoo dhaaqeen gudaha gobolka Tigrayna ay waa maalmihii ugu dambeysay ay si weyn ugu soo qulqulayeen. Hadalkii dowladda Itoobiya ee ahaa Eritrea ayaa nagu soo xadgudubtayna inaan dhag jalaq loo siinin. Sidoo kale isla Addis Ababa xogaha kale ka imanaya ee dhinaca shirkii National Dialoga ama wadahadalkii qaran ayaa iyadana xogo horle ay ka imanayaan marba marka ka dambaysa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa cadaadis saaraya gebi ahaanba commishinka uu ku cadaadinayo inay si deg deg ah ay u fuliyaan gebi ahaanba qodobada hortabinta leh, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu doonayo inuu magacaabis sameeyo, dowlad la dhiso la dagaalanta mucaaradka soo duulay. Sababta te waxaan ognahay wasiiradu waa wasiiradii hore. Dalku doorashuu galay 1dii maaragtay Julaay ayaa doorasho la galay, adu bishii lixaad aan Juun dhaho, Juun 1deedi baa doorasho la galay. Ilaa waqti xaadirkan golo wasiire golihii hore baa shaqeynaya, xildhibaana xildhibaanadii hore waaye, ra-iisul wasaare waa ra-iisul wasaarihii hore. Weli hawshu waxbaa qabyaha, dadku way aamini la'yihiin dowladdu maxay u dhaqaaqi la-dahay bay leeyihiin, say kursi ku difaacan dowladdu dowladdii hore ay noqonaysaa, laakiin ciddii dagaalami lahayd ee xasaanad ku dagaalami lahayd ee dunida ka gadi lahayd ee dee dunida dagaalka taageero u raadin lahayd weli lama hayo. Marka ra-isul wasaare wuxuu leeyahay dedejiya si aan magacaabis u sameeyo rag nidaamka difaaca oo dunida taageera inooga raadiya. Marka iyadana si weyn ayaa isha loogu hayaa, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu aad u calaacalay oo uu yidhi cagaha waxaan nahaya kuwo markaan fadhinana aan wada fadhinana qoslaya oo si qurux badan kugu sheekeen, markay sii jeesadaanna cagaha ku goynaya. Ra-isul wasaaruhu wuxuu leeyahay xisbiga dhexdiisa ayaa buuxa, xisbiga ayaa u baahan in la shaqshaqo, xisbiga ayaa u baahan in la hurgufo, la meehaaho. Xisbiga haddii la meehaaho dad nadiifa ayaa soo baxayuu leeyahay. Marka dowlad deegaanka Soomaalida oo kale waa meelaha focuska ama maaragtay diiraddu ay saaranta, sababtoo tahay maamulka deegaanka waxaa la tuunsan yahay oo intaasoo xog laga documenti laga gudbiyey inuu musuq badan jiro. Mustafa tiimkiisu inay yihiin tiim ganacsato, tiim qurba joog, tiim qabyo guri inay yihiin. Marka tiimkaasi waa in laga tallaabo qaado. Ra-isul wasaaraha hadalkiisa waxaa ka mid ahaa xoolihii waad oofiseen, dhaqaalihii, xoolihii, lacagtii dalkan iyo dadku waxay lahaayeen o dhan baad dhacdeen, meelo kalaad la tagteen, laakiin waxaan idiin sheegaya inayna cuni doonin oo ka dhigan inagu nama ogidin, lakiin annagu waa idin ognahay. Idinku waxaad moodaysaa waxaan ka hadlayno kuwa laga hadlay inay nahay, waaynu soo qabanaynaa, sharciga aynu horkeenaynaa, hantidana caddaynteedana hayna waad soo celinaysaan. Marka waxaa suurtagal ah baa laleeyahay madaxda dowlad deegaanka rag badan oo ka mid ahaa inay dabankaasi iyo shabaqaasi ay kusoo dhacaan.
Marka qodobadaas ayaa faaqideena khiyaaray. Barnaamij sheergalay meel fogna gaarsiiya, like-ta waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda gobolka Tigray oo aad iyo aad waqti xaadirkan u qasan. Dee Tigraygu waxay ku dhawaaqeen in lasoo weeraray, in dadkoodii la dhibaateeyey, inay duqeymaan kala joogsi lahayn socdaan, inay diyaaradaha droniska ee ciidanka militariga Etoobiya isticmaala ay saacadan dul heehaabayaan guud ahaanba gobolka Tigray, inay hawada ku wada jiraan. Tigraygu dadku waxay isweydiinayaan, dagaalkii 1dii August dhacay, Tigray waxay soo bandhigeen drones badan oy ku sheegeen inay ciidankooda ku qalabaysan yihiin, ay ku dagaalami doonaan. Warbaahinta qeybo ka mid a Itoobiyana ay qortay in hubkan Iiraan uu ka yimid. Weli diyaaradihii saas hay lasoo bandhigay ciidamada Tigraygu mayna ku howlgelin, mayna ku dagaalamin, meelay khasaare ka geysteen lama hayo. Sida ay tahay ayagii drones baa ku socota oo dam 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 tahays. Marka waxaa taagan waa hawl hubanti la-aana. TPLF waxaa la leeyahay garbo waaweyn bay haysataa, weli waxbay ka warwareegaysaa, taageero kaley sugaysaa oo dibaddaha waxbay sugaysaa ay dagaalka dib ugu dhigaysaa. Ra-isul wasaaraha Etoobiya asagu afantari lug aha oo maqala lagu qabsanayo waa laga sugayaa, laakiin warkiis waa uu cad yahay oo sababto ay tahay duqaymuu geysanayaa. Duqaymaha uu geystay waxaa ka mid ah kii hadda ugu dambeeyey Merawa ka dhacay, gobolkan Raaya ka dhacay, Alamaata ka dhacay, ee weli warbaahinta Tigraygu ay ku tilmaamayso genocide. Waxaa halkaasi ka dhacay inuu genocide yahay, inaan la aqbali karin, in dunidu ay si weyn u feyso, inay caddaymaha ay keeni doonaan dad rayida ganacsato lagu laayo. Laakiin dowladdu gaashaankay u daruurtay oo waxay tidhi meeshaasi waxaan ku laynay rag ee dambiilayaalaha ee khatar dalka ku ahaa, qorshayaal waaweyn baa halkaasi laga fulinayey, xogta waa nala soo siiyey, siday tahaanu u fulinay, laba goobood baan weeraray, meel ciidan lagu shirinayay, ciidamo badan laiskugu keenay oo ciidanka amar lagu siinayay, iyo goob shir saraakiil oo maaragtay howlgallada iyo tacticada military lagu dejinayay ayaan weerara bay dheheen. Labadiina waan ku guulaysanay, sentaana yaana u samaynay. Si kastoo ay ahaataba Tigray waxbaa ku socda, dagaal baa ku socda, duqeymaa ku socda. Ayaga ayaa laga rabaa jawaabta ay ka bixin doonaan weerarkaasi iyo dagaalkaasi, inay sugaan maqala la qabanaya iyo inay ayagu lahaan Addisabaa la qabanayaa. Dee wax macno weyn kuma sii fadhi, sababta ninku soo weeraray diyaarada kugu dilay dagaalkiisa ugu muujiyey. Tigray ayagaa laga rabaa inay ku dhawaaqaan warkii hore war ka bedelan. Sidoo kale warbaahinta telefishinka Tigray waxaa lagu daabacay dagaalku inuuna ku ekaanaynin gudaha Tigray, dagaalku inuuna ku ekaanaynin Geeska Afrika, dagaalku waxay dhaheen dagaalku inuuna ku ekaanaynin Tigray, dagaalku inuuna ku ekaanaynin gebi ahaanba dalka Etoobiya oo ilaa Geeska Afrika uu gaari doono bay dhaheen. Africa saasay warbaahinta ku daabaceen. Marka Tigray iyo dowladda kolley kolba waxay kasoo kordhaa halkan ayaad ka maqli doontaan. Xaaladuna cirka ayay isku sii shareeraysaa, diyaaraduhuna way dul hehaabayaan, ayaguna daabulaad ciidan ayay wadaan. Sidoo kale magaalada Qobo hadda xaaladeedu waa cidla, wax jooga marka. Tigray dhankan ay kasoo galeen xagga Raaya, ciidanka militariga Etoobiya dhankan Wall ay ka galeen. Dadkii way kala jabeen, labada dhinac bay u kala yaaceen. Waxay leeyihin waxaan ka cararaynaa diyaaradahana dul hehaabaya ee duqeymaha fulin kara saacad kasta iyo iska horimaadyo halkaasi ee ka dhaca ayaanu ka cararaynaa bay leeyihiin. Waana qax weyn oo magaaladaasi ka bilowday. Galbeedka Tigray ayagana waxaa laga soo sheegaya iska horimaadyo iyo hub culus in dhawaaqiisa la maqlayay oo xoogagu ay isweydaarsadeen. Ilaa Suudaan buu ku fiday. Militariga Suudaan ayaa iyaguna dhinacooda guulo waaweyn ka sheegtay oo sheegeen in lagu soo duulay oo iska difaaceen ciidamada Etoobiya, leeyihin waan iska difaacnay. Iyadana halkaasi xiisadu way ka taagan tahay. Dhinaca Addis Ababa ninkii Abiyaha waa qayliyaya, waa cabaadaya, waa u dhawaaqaya, xaalkiisa lama saadaalin karo. Marba marka ka dambaysa odayga afku sii furanaya. Odaygu waxuu leeyahay isbahaysiyada dagaalka ee Eritrea kooda ka tahay waan ka guulaysanaynaa, waan jabinaynaa, waana ka adkaan doonaa, mana shaqayn doonaa, mana guulaysan doonaan, Addis Ababana ma soo gaari doonaan. Waa beento. Haddana commissionka wuxuu ku leeyahay war dhaqsada ku dhawaaqa nidaam xeereedka ama xeerka dalka ku dhawaaqa, dastuurka ku dhawaaqa, isbeddelka ku dhawaaqa.
Meelaha wax laga bedelo ku dhawaaqa, saameyn ku dhawaaqa, si aan usoo dhiso dowlad deg dega. Marka meeshan waa laysu wada jaakiraya, hoostaa layska wada fiirinayaa iyadana. Horta xaalku midaas waa midaas. Wuxuuna ku hanjabay inuu samayn doono xilka qaadis ballaasal ballaaran. Waxa uu sheegay in haddii lagu soo doortay 1-dii Juun doorashadii dhacday Etoobiya, haddii lagu soo doortay, in ayna ka dhignayn inaad xubin ka sii anayso xisbiga Barwaaqo, inaad tahay nin xasaanad leh kama dhigno. Abiy wuxuu ku hanjabay inuu dembiilayaasha, musuqaystayaasha sharciga horkeeni doono, baalahana la yska rifi doono. Aad buuna odaygu u karkarsanaa. Dadka deegaanka ayaana si weyn ugu hambaliyay ra-iisul wasaaraha inay soo dhaweynayaan kuwo badan ay ogyihiin dembiilayaal inaynu ka tallaabo qaado, oo ay leeyihiin waa ragga deegaanka dhacay, waa ragga ku takrifalay awooddii dowladnimada, waa ragga ka leexday waddadii dowladnimada. Marka ra-iisul wasaare ka tallaabo qaad dambiilayaasha deegaanka. Sidoo kale deeganka Somalia madaxweyne cusub baa la rajeynayaa. Saacadihii lasoo dhaafay tartan baa ka dhex socdaa laleeyahay Addis Ababa oo xisbiga BB da dhexdiisa ah, Mustafa Cagjar iyo waxaa laleeyahay hadda waxaa isku soo haray, waa sidii xogta ay noogu sheegeen kuwo ka agdhow xisbiga BB laanta dowlad deegaanka. Waxay leeyihiin Aadan Faarax iyo Axmed Shide oo Abiy saaxiiba lah ka agdhow ee madaxweynaha deegaanka uu kala tashanaya. Marka midna waxaa laleeyahay Aadan Faaraxna wuxuu wataa baa Cagjar, Axmed Shidena wuxuu wataa baa Cabdi Hurre, madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga BB laanta deegaanka ayuu wataa baa laleeyahay. Marka kolley waxay kasoo kordhaba waan arkayna, halkan ayaanu kusoo gudbinaynaa. Etoobiya o dhan baana gubanaysa oo si weyn laiskugu xaabeyn doona, laiskugu xaabeynaya. Saacad kastana isbeddel baa dhici kara, saacad kastana wejiyo cusub baad arki kartaan, saacad kastana xaalka oo isbedelo sida hadda uu yaanahayn baad arki kartaan. Ee warbaahinta isha si weyn ugu haya barnaamijkana share garay, meel fogna gaarsiiya. Maxaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij si share garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaan muddo mid kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.